Diiwaangelinta codbixiyaha doorashada qof iyo cod ee golayaasha deegaanka Puntland ayaa maanta si rasmi ah loogu daahfuray degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, waxaana ka qayb galay munaasabadda daahfurka xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Puntland, mas'uuliyiinta guddiga ku-meel-gaarka ee doorashooyinka Puntland, maamulka degmada Burtinle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Burtinle. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha degmada Burtinle Sayid Maxamed Xirsi oo sheegay inay soo dhoweynayaan diiwaangelinta.
Wafuudda noo timid oo dowladda iyo tiibag, waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Burtinle. Waa degmadiinnii, waa degmo u diyaarsan inay bari taabto nidaamka dawliga ah. Waa degmo iyo dadkeediiyo isku duuban, isla markaasna raba inay la jaan qaadaan geedi socodka iyo horumarka dowladda Puntland ay ku tillaabsatay oo ay waddo. Waxaan rabaa fariintaydan dadka reer Burtinle in ay dhammaantood u diyaargaroobaan, soo dhoweeyaan tiimamka shaqeynaya, la shaqeeyaan oo diiwaangelinta miyi iyo magaalo in loo wada istaago.
Guddoomiyaha guddiga ku-meel-gaarka ee doorashooyinka Puntland oo si rasmi ah u daahfuray diiwaangelinta ayaa bulshada degmada Burtinle iyo deegaanada hoos yimaada ku booriyay inay isdiiwaangeliyaan.
Ayay noo tahay maanta inaan degmada Buurtinle ka daahfuro isdiiwaangelinta codbixiyayaasha Puntland. Degmadan oo ah degmadii 26aad oo ama 27aad oo diiwaangelinta ay ka bilaabato, iyadoo ilaa 26 degmo oo horey looga sameeyey, saddex doorasho hordhaca laga qabtay iyo 23 degmo oo dhowaantan hadda intii diiwaangelintu lasoo socotay laga sameeyey. Waxaan furaynaa maanta oo ay tahay bishu February 12, waxay soconaysaa ilaa iyo 24-ka bisha February. Intaa waxaan rabnaa in dhammaan dadka muwaadiniinta ah ay isdiiwaangeliyaan, goobaha tagaan. Wax yar oo kooban oo aan daqiiqad iyo daqiiqad iyo bar ka badnayn ayaa qofka lagu diiwaangelinaya. Agab iyo imkaaniyaad u dhammaystirana waa u keennay. Meel kasta oo ka mid ah degaankana waa la tegayaa. Hal meeloo layska fadhiyayaa ma jirto. Muhiimaddu waa in qof kasta la diiwaangeliyo. Saasay u fidaysaa, marba meel bay tegaysaa. Meeshii markaa dadku ka dhammaadan waa lagu soo noqonaya dhow gacan maris. Marka meel kasta waa la tegaya. Intiina bulshadaana inaad la shaqaysaan baan rajaynayna.
Nabdoonnadii mas'uuliyiinta kale ka soo qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey diiwaangelinta.
Marka magacii odayaasha dhaqanka, magacii shacabka, magacii Puntland, magacii gobolka Nugaal anoo ku hadlaya, wakiilna uga ah, waxaan leeyahay 100% baanu insha Allah taageeraynaa, waana u ducaynaynaa ciddii noo keentay oo ugu horreeya madaxweynuhu. Arrinta dadka tabashada qaba oo arrintan iyo nidaamkan tabashada ka qaba waa dad yar oo siyaasiyiin ka mid yihiin, ma aha dadkoo dhan. Dadkaas yarna waxaan leenahay, adinkoo isuba dhex imaada dadkiinna, haddaad wax heshaan qaata, haddaad wax weydaanna ka mid noqda.
Saasaan u soo dhowaynaynaa, horta u qaadanay soo dhowaynta doorashada awal ugu talagalnay. Wixii tabasho ah oo degmadu waxbay tabanaysaa, lafteeda waxba ay tabanaysaa, wasiiraday rabtaa bay khusaysaa, beeluhuna waxbay tabanayaan qaarkood, iyagana waxay khusaysaa guddiga deegaanka, guddiga TPEC bay khusaysaa. Labadaasba in la qancin bay rabaan, in dadka in la qanciyaan rabnaa oo aad iyo aad loo qanciyo oo wixii ay tabanayaan, wixii ay guddiyaasha iyo wasiiradu dhammayn karaan ay meesha ku dhammeeyaan, wixii kalena madaxweynaha ay u gudbiyaan.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana ka qayb qaadanaynaa, waana waxaan ku taamaynay. Waxaan isleeyahay waxay daawo u tahay cid alla ciddii ciil qabtay oo ka ciil qabtay sidii hore oo wax u socdeen. Waxay daawo u tahay madaxda dhaqanka oo isimadu ugu horreeyaan, sababtoo ah maalin walba waxaa samaysma isin ka kaca caro qof baarlamaan raadinayey. Sidaa daraaddeed isi dambe oo la dooran doono oo khilaaf ku imaan doonaa inuusan jirin baan rajaynayaa, oo isimadii raysan doonaan.
Haddaanu nahay beelaha koonfureed.
Oo weliba qowmiyadda Jareerweyne ee degmada Burtinle ama beelaha Soomaaliyeedba. Marka anugu shirarka aan tagay waxaan idhahdaa ummadda Soomaaliyeed baan idhahdaa, waan ahay ummadda Soomaaliyeed baan wakiil u ahay. Aad baan u soo dhawaynaynaa, codkeenna waa qaadanaynaa mar haddiina looba baahan yahayba, waayo 20kii sano hore annagu biyo tooni xataa kamaana helin Puntland, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa inaanu golaha wasiirada ama baarlamaanka ama golaha deegaanka, xataa inaan madaxweynaha Puntland u soo sharaxno hadduu Alla idmo.
Waxaan leeyahay, waxaan ku darsanayaa khudbadii macaanida iga horraysay: nabadda ha la ilaaliyo, nabadda aan qaadanno, nabadda ha laga taxadaro. Ilaahayna waa ka baryaynaa, nabaddana waa inaynu ka ilaalinnaa. Doorashadu waa dhacaysaa insha Allah. Tii nabad ku dhacda Allah ka dhigo, tii Ilaah noo toosiyo Allah ka yeelo, tii aqbal keenta Allah ka yeelo.
Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashan oo ka tirsan Golaha Wakiilada Puntland iyo wasiir ku-xigeenka beeraha Puntland ayaa iyaguna halkaas ka hadlay.
Degmada Buurtinle oo ah degmada aad maanta arkaysaan oo cuqaasheedii iyo isimadeedii iyo dhallinyaradeedii iyo haweenkeedii iyo waxgaradkeedii iyo waayeelkeedii aysan u kala harin, iyadoo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada iyo golihiisa deegaanka iyo inta isaga la shaqaysa halkan maanta, inta ku sugan iyo inta idaacadaha ka daawan doonta. Mahadcelintaas degmadu ay u heelan tahay inay idin soo dhowayso ma aha degmo inta lasoo laga horreeyey ama dad yimaadeen la wacyigeliyey. Waa degmo u diyaarsaneed iyada iyo dadkeeduba geeddi caana leh inay codkooda iyo fartooda ku cilbaxaan.
Waxaan joognaa maanta degmada Buurtinle oo uu ka daahfurmayo barnaamijka Geedi Caana Leh. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna haddaanu nahay annagu dadka maanta meesha madashaan fadhiyo. Waxaan rajaynaynaa sida quruxda badan ee muggay miisaanka leh ee reer Buurtinle u soo xaadireen ama u yimaadeen inay insha Allah codkooda ku ciilbixi doonaan, cod iyo qof iyo codna ay tahay masiirkoodii, ee aysan ahayn qof mid loogu danaynayo iyo qof dana gaara leh, qofna inaan loogu danaynayn. Waa danteeni, waa masiirkeenni.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa.
Muhiimadda ay leedahay doorashooyinku isaga warrami mayno. Kow waa himiladii iyo ballantii reer Puntland 24 sano ka hor xere ku meel gaar ahayd oo lagu habeen dhixi lahaabaa laysku ilaaway. Ballan dadka lala galay bay ahayd. Waa mid aan ku kala badbaadayno oo odayaasha dhaqanka oo ku dhibtooday inay kala xulaan laba qof oo isku reer ah oo jifidooda ah oo ay siyaasadda ku soo darayaan oo lagu kala dhintay bay badbaado u tahay. Waxay iyaduna badbaado u tahay hirgelinta nidaamkii federaaliga ahaa ee aynu doorannay meelmarintiisii. Waxaynu diidnay oo horey u diidnay talo gacan qura iyo magaalo qura ku urursan, taasaynu diidnay. 24 sano kabacdi waxaynu ka guuraynaa inay taladu ku ururto hal magaalo iyo hal gacan. Golayaasha deegaanka in la daadejiyo oo dadka taladooda loo geeyo ayay muhiim u tahay. Barnaamijku marka waa socdaa, meel fiican buuna marayaa, waana idinku dhiiri mahadcelinayaa inaad si wanaagsan uga qayb qaateen.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qurbeynta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.